Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni ahaa su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aasha 611: salaaduu nabigu calayhi salaatu wasalaam akhriyi jiray suuraddan kani? Suuraddan wuxuu akhriyi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam jumcayaasha iyo ciiduhu akhriyi jiray. Su-aasha 612aad: maxay tahay macnaheedu guthaa'an axwaa? Kana dhiga markaas kadib caws engegan oo madow. Su-aasha 316aad. Su-aasha 316aad: maxay tahay macnaheedu fadakir in nafacati dikraa? Ee waxwaani nabiow markay waxtari waanadu. Su-aasha 614aad: kitaabka lagu soo dejiyey Sayidinaa Ibraahim calayhi salaam muxuu ahaa magaciisu? Wuxuu ahaa Suxufu Ibraahim. Su-aasha 615aad: nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratulkhaashiya goormuu akhriyi jiray? Salaada jumcayaasha iyo ciidaha. Su-aasha 612aad. Su-aasha 616aad: maxay tahay macnaheedu khaashiya? Ilaah baa qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, hal ataaka xadiidu lghaashiya. Ma ku soo gaadhay qiyaamaha warkeedii? Su-aasha 615aad: nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratulkhaashiya goormuu akhriyi jiray? Wuxuu akhriyi jiray ragcadda labaad salaada jumcaha ama ciideynka. Khaashiya macnaheedu waxaynu nidhi waa maxay ahay magaca ka mid a magacyaha yowmalqiyaamaha. Su-aasha 617: maxay tahay cuntada ahlunaarku? Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Sadaqa allahu alcadiim. Wax cuntaana kama helaan oo aan ahayn cunto xun oo wax dhibta. Su-aasha 618aad: waxaa sheegtaa magac xayawaanka oo suurada lagu sheegay. Xayawaankaas waxa. Su-aasha 619aad: maxay tahay macnaheedu inna ilaynaa iyaabahum? Xagga annageena u soo noqon khalqigu. Su-aasha 620aad: maxay tahay habeenada 10ka ee Eebba ku dhaartay? Waa 10ka Dilxija weeyaan. Su-aasha 621aad. Su-aasha 621: maxay tahay macnaheedu lidii xijir? Ilaah baa qur-aanka inoogu sheegay: hal fii dalika qasamun ladii xijir. Sadaqa allahu alcadiim. Miyeyna arrintaasu ahayn wax loogu dhaarto qof caqli leh? Su-aasha 622: waxaad keentaa xadiid ka hadlaya agoonka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniya agoonka waxaan isu nahay jannada saas oo kale. Marka labadiisa farood buu saas maarata u ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 623. Su-aasha 623aad: insaanku muxuu odhanayaa markuu hor yimaado jahannama? Wuxuu odhanayaa: yaquulu yaa laytanii qaddamtu lixayaatii. Waxay dhihi: shalleetadeydiyey maanuunaa hormarsado. Su-aasha 624aad: nooc ka mida maaragtay nafta yaa jannada gelaysa oo suuradda lagu sheegay ee waa tee? Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: Yaa ayatuha annafsu almudma'inna, naftaa xaqa rumaysa ee xasiloonayd. Su-aasha 525aad, waa tee magaalada Eebba ku dhaartay? Waa Makal Mukaramo weeyaan. Su-aasha 626aad. Su-aasha 626aad, kabad maxay tahay macnaheedu? Lubadanna maxay tahay macnaheedu? Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Ee Eebba dadka wuu abuuray iyagoo dhib iyo shaqo adduunka kala kulmi. Lubadanna Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: yaquulu ahlagtu maalan lubada. Dadka gaaladii waxay odhanhayaan waxaan bixiyey xoolo badan si xaqa loo horjoogsado. Su-aasha 627aad, caqaba Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: wamaa adraaka malcaqaba. Ma taqaan jiirta maxay tahay masqaba macnaheedu iyo cunno la siiyo maalin.